Waa qof kastoo Alle subxaana wa tacaala imtixaamay oo ku imtixaamay dhibaatooyin, xanuun oo aad u xanuun badan, xoolo la'aan, carruurtii ay ka dhinteen, dadkii ay gooyeen, qaraabadii ay gooyeen, qof dhibaatooyinka adduunka o dhan iskugu tageen ama qof dhibaatooyinkaas mid ka mid ee ku dhacday ayaa laga rabaa inuu noqdo mid xagga Rabbi u noqdo. Waayo Ayuub calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu saabira, waxaanu helnay inuu yahay addoon sabir badan. Nicma alcabdu inahu awaab, addoon wanaagsan buu ahaa oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqda. Laakiin Ayuub calayhi salaam Qur-aanka marka lagu sheego maxaad soo xasuusanaysaa? Xanuun fara badan, jirkiisoo gogo'ay, ilmihiisoo ka dhammaadeen, xoolihiisoo ka dhammaadeen, dadkii oo dhan ee ka carareen, isagii magaalada iskaga baxay, duur uu galay, isaga iyo xaaskiisa keliya, xaasaskiisa oo dhan hal xaas keliya ku hartay, qofna lama joogo. Maca dalik Ayuub calayhi salaam wuxuu leeyahay nicma alcabdu inahu awaab buu Ilaahay leeyahay. Wuxuuna leeyahay Ayuub calayhi salaam: rabbi inii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhib baa i taabtay, adiguna waxaa tahay arxamu araaximiin, ku naxariista u badan baa tahay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusayaa haddii aad wax ka sheeganayso maanta, Ayuub baa kaa dhib badnaa. Dhibaatooyinka ku haysta iyo gaajada ku haysta iyo dhib waxa aad sheeganaysa iyo xanuunka, Ayuub baa kaa darnaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu ahaa Ayuub calayhi salaam mid Rabbi u noqda oo has odhan anigu muxuu dhibka aniga igu dhacaya, Ilaahay ima arka miya, waan tukadaa anigu, wax kastaa Ilaahay u sameeyey, Ilaahay waan baryay. Lixikmatin baaliga, xikmad ku jirto ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamaya. Imtixaankaas marka waa inaad noqotaa nicma alcabdu inahu awaab, mid Rabbi xaggiisa u noqda.